Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Saleebaan Xagle Toosiye ayaa maanta soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo lagu dabiibayo dadka xanuunka shuban biyoodka uu soo riitay. Wasiirka ayaa qolqol u galay guud ahaanba warasha ay jiifaan bukaanku, isagoo xaaladana u kuurgelayay.
Runtii maanta waa maalin muhiima. Waxaa nala jooga wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan. Waxaa runtii hawsha aan maanta u joognay wasiirku noo soo booqday ay tahay waxa weeyaan si uu ogaado oo ugu koorgalo, isagoo aan marnaba la oranaynin nacam hawshaasi jirta kama warqabo, haddana si uu maanta si dheebleya bal ay u soo taabto axwaasha iyo xalka ay marayso xaaladda intan dambe ka soo cusboonaatay gobolka iyo dhammaan Somalilandba gobollo ka mid ah. Wasiirka waan kusoo dhaweyneynaa. Wasiir, gobolka kusoo dhawow, gaar ahaan caasimadda gobolka oo magaalada Boorama.
Sidaa isduuhu sheegay, waxaan u imid halkan inaan u kuurgalo oo kormeero xaaladda caafimaad ee gobolka, si hadday noo muuqato hawl weyn oo u baahan wax laga qabto aanu qabanno insha Allah. Gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolladii ay saameeyeen xanuunada ay keeneen abaaruhu. Wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey ee xanuunka shuban biyoodku ka dhaco. Dad in ka badan ilaa 700 oo qofba ayaa gobolka usoo dhacay xanuunka shuban biyood. Dadaal fara badan oo la sameeyey iyo awoodda Ilaahay baana keentay oo sababtay in xanuunkaasi ka tago oo laga waayo gobolka Awdal. Balse kolleyba muddooyinkii iminka ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa soo noqday oo gobolka lagu arkay shuban biyoodkii, inkastoo xaaladiisu ay tahay xaalad la kontroolay oo gacanta lagu hayo. Gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu tirada badan nambarka shuban biyoodka usoo dhacay iyo dhimashadaba, oo in ka badan 10,000 oo qof ayaa gobolka usoo dhacay xanuunka shuban biyoodka. Ilaa 12 goobood oo gobolka ka mida baanu kula dagaalanay xanuunka. Magaalada Burco imika waa meeshii ugu dambeysay ee xanuunkaasi uu ka dhacay. Burco dad lagu qiyaasay 3,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa xanuunka usoo dhacay. Dhimasho ku dhow 50 baa dhacday degmada Burco, magaalada gudaheeda maa, degmada Burco oo dhan. Dadaal aad u fara badan baanu sameynay, waanu qabanay, waanu xakameynay. Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida laygu siinayo riboodka saaka, dad aada u yar baa 24kii saacadood u dambeysay soo galay cusbitaalka oo 30meeye ah, inta jiiftana waa 70meeyo. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda iyadana inaan ka tirtiro insha Allah, kana guuleysano xanuunka dhibaatada badan.
Sidaas oo kale wasiirka ayaa markii dambe jeelka dhexe magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey qayladhaan kala duwan ay ka soo yeedhaysay si weyna xanuunka shubanbiyoodka uga dilaacay maxaabiista gudahooga. Wasiirku markii uu ka soo baxay jeelka dhexe, wixii xanuun qabayna indhihiisa uu ku soo arkay ayaa wuxuu kula hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay:
Waxaan saaka soo booqannay oo soo maray cusbitaalka weyn, iminkana waxaa nimid jeelka. Labadaba xaaladoodu way wacan tahay. Cusbitaalka waxaa yaalla dad lagu qiyaasay dhowr iyo 30 qof oo hadda gacanta lagu hayo, la daweynayo, oo ay ku jiraan shan maxbuus oo jeelkan laga keenay. Jeelka iminka maxaabiistii waanu maray, xaaladooda caafimaad ama xaaladda shubanbiyoodka aad bay uga ladan yihin. Kolleybana wuu soconayaa kormeerka iyagu ilaa Britain, xog rasmi aad naga helaysaan insha Allah.
Waa Horri Axmed Doori, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.